Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida aadka u falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalka Turkigu ay ku qaadeen qeybo ka mid ah waddankaasi Suuriya, oo ilaa iyo hadda wadamo badan oo ka hadlay ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan xilligan oo Turkigu kala kulmi karo xaaladda waddanka Suuriya, digniino culus oo loo jeedinayo dhinaca waddanka Turkiga. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo xuduudka u furay dad badan oo muhaajiriin ah oo doonayay in ay galaan gudaha wadamada Yurub, kuwaasi oo Turkigu ay sheegeen in ay muddo dheer ku xanibnaayeen waddankaasi gudihiisa, islamarkaana qaab qaxootinimo ah halkaasi ay ugu sugnaayeen. Haddana Turkiga uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan dadkaasi sii hay doonin oo ay albaabada u fureen, kuwaasi oo hadda bilaabay qulqulkoodu in ay galaan gudaha waddankaasi Griiga iyo dhibaatooyin xoogan oo halkaasi ay kala kulmayaan. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa cudurka coronavirus oo wadamo horle laga helay iyo weliba wadamo bilaabay sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa, digniin culusna ka soo saaray qaar ka mida wadamadaasi oo sheegay in ay dadku bilaabi doonaan hab ay doonayaan in looga hortago cudurkaasi. Haddaba nuuca ay doonayaan dowladahani in looga hortago cudurkaasi ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamij kusoo qaadan doonaa. Wagaag daawadayaal, barnaamijkeena arrimahaas iyo arrimo kale oo dhinaca caalamka ah ayaan ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo alaaba aad uga barateen inuu ka hadlo arrimaha la xiriira dhinaca caalamka, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Injineer, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Soo dhawow. Haddii aan ku bilowno dhinaca Turkiga iyo waddankaasi Suuriya, dagaalka uu ku qaaday gudaha qeybo badan oo kamid ah iyo khasaare aada u fara badan oo hadda lagu soo warramaya inay ka dhasheen, qaar badan oo kamid a wadamada caalamka oo digniino ka soo saaray, bal arrimaha waddanka Suuriya iyo Turkiga halka ay marayaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waan ku salaamaya waana ku mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha qaymaha iyo qaayaha leh ee dunida dacaladeeda nagala socda. Intaa kadib, haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, horta intaanaan bal dagaalka hadda socda aanan farasaanin oonaan si fiican maarata u falanqaynin, waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaashu si uu noo fahmaan ama arrinta ay ula qabsadaanba waxa meesha isku haya iyo halkaa meesha laga yimid aan wax yar ka taataabto. Waa midoo horta laba kooxood oo la yidhaha saamileyda, amaba aan saddex idhahda, saddex dal oo saamileyda la yidhaha Syria ayaa horta meeshaan gacanta ku hayay in muddo ahba. Waa Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Heshiisyo badan bay galeen. Magaalada heshiiska waxa ugu weynaa heshiiskii magaalada Astana. Heshiisyahaas waxaa loo gelaya waxay ahayd in culayska saara shacabka Turkiga, shacabka Syria, khaasatan waqooyiga magaalooyinka Idlib iyo Xalab, in aan la qaxin, in aan la barakicin, in shacabka loo turo ayaa horta ugu muhiimsana qodobada lagu heshiiyey qodob ka mid ahaa. Taas ayayna keentay in, ma garanaysaa, Turkigu uu dhinaca waqooyi ka sameeyo goobo nabada oo shacabku ay maarata ku nagaan karaan. Waxaa kaloo Turkigu sameeyey, heshiiskana ku jirtay, in la sameeyo goobo ilaalo uu Turkigu ka samaysto Idlib, Xalab, ilaa waxaa xuduudka ku teedsan Turkigana u dhow ahna dhulka runtii sunnidu ay xoogga u degan tahay. Dagaalkan sad la socotaba ma aha dagaal argagixiso iyo mucaarad iyo maxaafid ay isku haystaan keliya ma aha, waa dagaal isaguna iska diimaysanna waa ku jira, oo meesha nimanka shiicada ahaa iyo oo garab ah iyo sunnida oo garab ah dagaal ah baa ka socda meesha.
Haddaba saamileyda Ruushka iyo Iiraan waa isku dhinac, waxaana la socda nimanka loo yaqaana Xisbullah oo dagaalyahamo aad u adagoo dagaalo farana badanna soo galay, tababar fiicanna leh, ma garanaysaa, Israa'iil in muddaaba la dagaalamayey, aadna u qalabaysan ayaa meesha ka dagaalamayay, laguna biiriyey Asad wixii u soo haray, Bashaar al Asad haraagii dowladdii burburtay ee Syria wixii uga soo haray ayaa lagu kaabay. In muddaanana way isballaarinayeen, waxay ujeedkooduna tahay in waddanka Syria ay gacanta ku wada dhigaan, isagoo Ruushku xagga qalabka, hubka, cirka, waxoo dhanba ka caawimaya, meelaha ay mari waayeen u duqaynayay. Haddaba arrintaasi waxaa dhacday in huwantaani Ruushka iyo Iiraan iyodaan iswataahi ay hadda dareemeen kadib markii waddamada reer galbeedkaana dhinaca galbeedka ee Syria kooxihii haystay ee ISIS la dhihi jiray ay si fiican u duqeeyeen oo mucaarad ayaguna ku ahaa dowladdan si fiican looga jabshay, fursad waxay heleen ay waddanka intiisa badan ku qabsadaan. Waxaa u dhiman oo ay runtii aada ugu taamayaan inay labada motorway, labada highway ee ugu waaweyn waddanka oo isku xira magaalada Latakia oo ah saldhigga Ruushka, Idlib, Xalab iyo koonfurta ilaa iyo xuduudka waddanka Urdun, labada motorway M4 iyo M5 inay gacanta ku dhigaan si ay ugu sahlanaato mobilityga, dhaqdhaqaaqa ciidamadu, say ugu sahlanaato in ay, ma garanaysaa, waddanka gebi ahaanba gacanta ku dhigaan. Marka motorwaygu Idlib ayuu maraa, dabeetana Xalab ayuu dhinaca maaragtay galbeedka ka sii xigta Idlib ayuu aadaa. Marka waxay rabaan inay motorwaygaas ku dagaalamaan, inay qabsadaan oo magaalooyinka u dhadhow oo dhan ay qabsadaan oo magaalooyin yaryar fara badan oo meesha ku yaalla. Meeshaasna waa meesha uu Turkigu kula heshiiye nimankan inay safe passage ahaato, dhul nabdoon oo aan dagaal ka dhicin, shacabkana aan la dhibaatayn. Nimanka mucaaradka ah ee Turkidu ay martaa gacanta siisee dhulkaa joogana wadaxaajood lala galo oo hab nabdoon awood qaybsi loogu sameeyo. Balse waxaa soo awoodeystay huwantan oo runtii u arka fursad haddeertaan in ay, ma garanaysaa, xoog ku adeegsadaan kana baxaan heshiiskii ayaga iyo Turkiga. Waxaa dhacday marka February 27-deedii sanadka kan in weerar lagu qaaday goobihii ilaalo ee Turkidu ay joogtay, halkaasna ciidamo fara badan oo ilaa 35 ciidan gaaraya oo ciidamada difaaca Turkiga ka mid ah halkaa lagu laayay oo si xun loo duqeeyey.
Waa tahay. Laakiin weerarkaasi markii uu dhacay kadib, ciidamada Turkigu waxa ay sameeyeen tillaabo kale oo military oo ay jawaab uga dhigayaan weerarkaasi.
Waa run, Maxamed, Turkigu markii horena wakti bay u qabteen, waxay yidhahdeen bisha February dhammaadkeeda waa in ciidamada huwanta ah ee lagu magacaabayo ciidanka Syria. Ciidanka Syria waa la iska leeyahay, ciidamadaanu Syria Syrian keliya ma ahe, waa ciidankii huwanta ahaa oo la taliyaal Ruushku ku jiraan oo ay ku jiraan ma taqaannaa nimanka dhulka ka dagaalamayo Eeraaniin ah iyo Xisbullah. Digniin buu siiyey, waktina waa u qabtay inay ka durkaan goobaha ciidamada Turkiga loo cayimay ee ilaalada ay ka yihiin, inay ka durkaan dhinaca, ma garanaysaa, koonfur iyo koonfur barina ugaga durkaan oo ah dhinaca ay ka yimaadeen. Markii ciidamada laga laayay, Turkigu tillaabo xoog labuu qaaday, dagaal buu qaaday, wuxuu burburiyey meel goobihii ay ka soo duulayeen, wuxuu burburiyey difaacii cirka ee huwanta, wuxuu ka soo riday dhowr diyaaradood, diyaaradaha dagaalka ah. Runtii dagaalkaas uu qaadana laba aaladood buu isticmaalo. Waa mida sawaariikhda dhaadheer lagu isticmaalo, meelaha fogfog laga soo rido oo garoomada iyo uu ku baabi'iyey. Midda kalena wuxuu isticmaalay droneskan casriga ah ee ciduna wadan, baaleydan duusho ee ciduna aysan wadan casriga ayuu isticmaalay oo uu ku burburiyey. Wuxuu ka burburiyey taangiyadii, wuxuu ka burburiyey difaacii cirka, wuxuu ka burburiyey agab fara badan ayuu ka burburiyey, ciidamo ilaa 330 lagu sheegayna wuu ka laayay. Maxamed, waxaa jirtay hadda maalmihii soo dhowaa waxaa tacsiyo baroordiiqa lagu qabtay oo aad iyo aad u badan magaalada Quum ee Iiraan oo loogu tacsiinayay ciidamadii ku leeday ee Turkigu laayeen. Waxaa kaloo tacsi ballaaran lagu qabtay Bayruut iyo siyo magaalooyinka koonfurta Libnaan oo ah meesha ay Xisbullah ka yimaadeen.
Waa tahay. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay ciidamo Iiraan oo aan shaacsanayn iyo kuwa Xisbullah ka yimid oo dhinaca Libnaan oo sidaas oo kale aan si shaacsan aan uga qayb gelayn dagaalka, laakiin ciidamada Suuriya ahaan meesha u joogay ayaa la leeyahay ayay ahaayeen ciidamada ugu badan ee halkaasi ku geeriyooday ee Turkigu ay duqeeyeen.
Waa sidaas, waa sidaas Maxamed. Bilxaqiiqatan meeshan ilaalada kacaanka oo hogaamiyahooda Soleimani beri dhawato Baqdaad lagu dilay, meeshay ka dagaalamayeen muddona way ka dagaalamayeen. Xisbullahna iyadu maba qarsane, mar hore dagaalka ku biirta. Marka waxaan Asad uu laleeyahay lagu magacaabayo ciidamada Syria lagu magacaabayo waxa weeye waa ciidamada noocaas ah. Runtiina fursad bay u arkeen waddamadan inay hadda tahay xilligii ku habboonaa ee meesha la wada qabsan lahaa, balse Turkigu arrintaas wuu ka dagaalamay. Wasiirka gaashaandhiggaa tegey, taliyihii ciidamada ayaa tegey meesha, waxaa tegey taliyaha ciidanka lugta iyo kan cirka. Waxa weeye hoggaankii dagaalgelinta, commandkii dagaalgelinta ee Turkigu hadda waxay ku sugan yihiin goobahaas ayay ku sugan yihiin. Marka waxa weeye dagaalku si aan caadihayn buu socdaa. Turkidu waxay ballan ku qaaday in ay hadday dib u noqon waayaan ay goobahay ka yimaadaan ku celiso ciidamadan. Marka arrintaasu cabsi weyn baa jirta oo ah in Ruushka iyo Turkidu isku dhacaan.
Waa tahay.
Digniino aad iyo aad u culculus ayaa Tehraan iyo Mooska labadaba ka imaanaya, Maxamed.
Waa tahay. Digniinahaasi anoo sii tix raacaya, hore waxaa u jirtay Turkiga iyo Ruushka oo kale in ay saaxiibo ahaayeen oo heshiisyo ay gaareen oo weliba si weyn ay uga wada shaqaynayeen arrimaha la xiriira dhinaca Suuriya iyo sida xal loogu heli lahaa, oo dhulkan hadda Turkiga ay doonayaan in dhul nabdoon laga dhigo Ruushku markii hore ay isla fahmeen. Iiraan oo kale oo sidoo kale la aaminsanaa in ay Ruushka si aad Turkiga si aada iskugu dhawaayeen, Ruushkana ay sidoo kale isku dhow yihiin, ay isla fahamsanaayeen arrimahan. Hadda waxaa soo baxaysa in Turkigii iyo Ruushka ay sii kala fogaanayaan, sidoo kale Iiraan iyo Turkigiina ay sii kala fogaanayaan.
Waa run, waana xaqiiq in xulufadii hore ee ku heshiiyey saamileydana ka ahaa dhibaatada Syria inay xalliyaan, in mataqaanaa iska horimaad uu ka yimid, la isqabtay. Hadda wiigan Erdogan wuxuu la kulmi doonaa hogaamiyaha Ruushka Putin. Waxaa kaloo jirta dhaqdhaqaaqyo fara badan oo siyaasadeed oo Turkigu qaaday, iyagoo codsaday difaaca cirka Patrioga ee hadda ka hor ay maaragtay khilaafku kala taagnaa NATO. Maraykanku wuxuu siiyey difaaci Patriot, waa la siiyey Patriot wixii yaalay. Patriot waxaa la yidhahdaa waa kuwa waxay u dhigmaan gantaalaha difaaca ee Ruushka hadda ka soo gatay S-400 ayay u dhigmaan. Waxayna yaaleen awalba Incirlik oo ah saldhigga ugu weyne NATO ee Turkiga ku yaalla. Waa loo fasaxay Turkiga in haddii arrintu ay sii kululaato tabarta uu leeyahay Ruushka la tuso. NATOdu waa laysku raacsan yahay taas, waana loo fasaxay. Waxyaabo badan baa hadda loo fasaxay NATOda. Albaabada jirar albaabada u xiran yihiin oo hoose ayaa socda, sababtoo ah waxaa dhici karta in dagaalku uu isu bedelo Turkiga iyo Ruushka uu isku bedelo ayaa dhici karta, oo meesha laysku mataqaanaa laysku taabto. Ruushku digniin buu ka soo saaray inaanay diyaaradaha dagaalka ee Turkigu aanay soo gelin hawada Syria. Eeraaniinta laftoodu digniin bay soo saareen ay Ruushka ay u digayaan Turkiga, ay leeyihiin dagaalkan ha soo gelin magtaa banaanka. Laakiin Erdogan marnaba dagaalkan ma joojin karaya hadda, meel laga noqdana ma taagna. Sababta ugu weyn oo ah isagoo haya qaxooti ilaa 4 milyan ah, isagoo meeshaanna ay degan tahay intoo kale dhulkan oo laga yaabo inay u qaxaan xagga Turkiga, oo laga yaabo maaha, waaba qaxeen, ilaa hadda milyan ku dhowaad baa hadda qaxay. Marka culayskaasi waddanka Turkigu ma qaadi karo. Siyaasadda arrimaha gudaha ayaa aad iyo aad u kacsan iyaduna haddii qaxootigu sii bato, dhaqaaluhu hoos u dhac dhaqaalo aad iyo aad u adag Maceeshado aad u kacda, dhibaatooyin arrimaha gudaha ee Turkiga laftiisa ayaa ka imanaysa. Marka Erdogan tan ka dagaalamaya waxay tahay inaan qaxootigan si alla sida uu ku joojin karo uu ku joojiyo. Waxa kaliya uu ku joojin karaana waa isagoo dhulka u daafaca ay hadda joogaan, kana riixa huwanta, ka riixa, dabeetana wada xaajood laga galo. Maxamed.
Waa tahay, laakiin Turkiga waxa uu weynayaa saaxiib aada ugu dhowaa oo marka dhinaca Maraykanka laga fiiriyo uu hub badan uu hadda kasoo iibsaday, wada shaqeyn xoog leh ay kala dhexayso oo ah Ruushka. Arrinta Ruushka iyo Turkiga maxay noqon kartaa?
Runtii Ruushka iyo Turkigu xisada hadda jirta, inkastoo xisado ka waaweyn laga soo gudbay oo hadda ka hor ay isku dhacyo badan sameeyeen oo laga soo gudbay, laga heshiiyey, xiriirka dhaqaale fiican yahay. Maalmihii hadda lasoo dhaafana labada dalba waa ka hadleen in arrintaanu hadday, ma garanaysaa, sii xumaato xiriirkooda ay wax u dhimi karto. Balse waxaa la yidhi beec mushtarka waxay leeyihiin labaduba dantaa ku jirta in beec mushtarku uu shaqeeyo, dantaa ku jirta in mataqaanaa Turk Stream bibabkan la yidhaahda ee gaaska qaada ee ka yimaada mataqaanaa Ruushka dhismahooda xoogga u socda hadda inaan la joojin doonin. Arrimahaas labada caasimadoodba, Ankara iyo Moscow, way ka imaanayaan, balse inta mataqaanaa qalqal uu gelayo xiriirkoodii taas shaki kama taagna. Iiraan lafteeda way isku fiicnayeen Turkiga oo batroolku ka qaataa. Runtii iyada lafteeda inay isku xumaanayaan iyaduna, inkastoo haddana Iiraaniintu culays kale oo cudurkiis maaragtay hadda caalamka wereeriya iyaga culays badan uu ku hayo, haddana waxaan anigu isleeyahay Turkigu way ka badbaadaysaa, iyagoo Turkigu waddan ogow waa in la fahmaa waddan NATO ka mid ah weeye, waa qayb NATO ka mid ah. Xaalku hadday xumaadaanna waddamada NATO waa usoo gurmanayaan waana daafacayaan. Waxaana la isticmaali doonaa Article 5 ee ciidamada NATO ay leeyihiin ee ah waddan haddii lasoo weeraro waxay la mid tahay inta kaloo lasoo weeraro.
Laakiin hadda Turkiga waxaa lagu eedeynayaa in ayagu ay weerar yihiin ee aan lasoo weerarin.
Weerar maaha, heshiiskii bay ka baxeen. Turkigu weerarka ma bilaabin, isaga ciidamadiisaa la laayay, isagaa lasoo weeraray. Meeshaana heshiis bay ku joogeen. Haddii lasoo weeraro wuxuu xaq u leeyahay inuu isdaafaco, wuxuu xaq u leeyahay in fiiri nimankan qoladan huwantahay waxay doonayaan inay arrintii Syria xoog ku xalliyaan, ay faramaroojiyaan, ka dabeetana ay sifeeyaan dad, weliba dadka sunnida laga sifeeyo waddanka. Marka taas weeye tan xataa caalamku uu arkayo. Ruushka hadda report baa maanta soo baxay, waxaa la sheegayaa Ruushku inuu dambiye dagaal galay oo uu dad shacaba cirka ka duqeeyey, oo reportkan UN-ta ka yimid. Marka arrintu ma ahaanayso Turkigu asagaa weerara ma ahaanayso, waxa weeye waxayna daafacayaan wadanaha NATO, sababtoo ah qaxootigan hadda qulqulaya isaguna oo albaabada Turkiga ay furtay.
Waa tahay, waa soo gaari doonaa qodobka qaxootiga, laakiin markaad eegtid Turkiga oo kale dagaalkan hadda uu galay weliba saaxiibo badan uu ku luminayo, dhibaato intee la-eg ayaa uga imaan karta?
Turkiga waa lagu qasbay inay albaabada furto. Dhibaato weyn baa uga imaanaysa, laakiin haddee dariiq kale uma furna. Turkigu kama bixi karayo hadduu hadda yiraa Syria waa ka baxay oo nimankan u ogolaada meesha inay qabsadaan. Waa tan kuu sheego 4 milyan oo dada ayaa qaxi doona, oo Idlib baa laga qaxi doonaa, waxaa laga qaxi doonaa Xalab baa laga qaxi doonaa. Waa laba gobol oo waaweyn weeye, gobolka Idlib iyo gobolka Xalab. Labadaas gobol dadka degan oo dhan way qaxi doonaan. Taas weeye tan dhibaatada ugu weyn oo Turkiga ma garanaysaa dhibaatada u keenaysa, waa inuu taas daafacaa. Midda kale, Turkigu waxaa ka go'an arrinta Syria in lagu xalliyo nabad, in lagu xalliyo, in dadkan ka soo horjeeda xaafid bahalkii Bashaar Al Asad, dadka ka soo horjeeda in ay wada hadal la furo. Taas oo isleeyihiin hadda nimanka kale ay awood isbidan ay leeyihiin muruq baad ku xallin kartaa, laakiin saas ma dhacayso, ma dhacayso. Turkiguna ma ogolaan karo. Hadduu taas ogolaado isaga ayay dhibaatadu ku dambaynaysaa. Dhibaatadu ma aha meesha lagu dagaalamayo ma aha, laakiin dalkiisay usoo socotaa dhibaatadu. Waa inuu dalkiisa daafacaa. Dalkana waxaa laga daafacayaa waa gobollada waqooyiga Syria iyo waqooyiga bari.
Waa tahay, Ruushka iyo sida la ogsoon yahay markii Ruushka iyo Turkiga xiriirka wanaagsan ay samayseen ama ay yeesheen, waxaa jirtay in arrintaasi si weyn ay uga caraysiisay dhinaca Maraykanka oo NATO hogaamiya. Markaad eegtid xiriirkii Turkiga iyo NATO oo weliba Maraykanka u horkacaya, ma la dhihi karaa way soo noqon doontaa Haddii Ruushka iyo isku dhacaan Turkiga?
Waa dhici kartaa, wayna dhacaysaaba, way dhaca. Horta isku xumaanta Turkiga iyo waddamada reer galbeedka ee Maraykanka hogaamiyo may gaarin heer, ma garanaysaa, maaragtay Turkiga la yidhaahdo NATO waad laga saaraya ama waad ka baxaysaa, ama may gaarin heer noocaasa, lama gaarin. Weli waa laysku fiican yahay. Shirarka NATO ka qayb galaan. Turkigu laba dalaalaba wuu la shaqeeyaa oo NATOna qayb buu ka yahay, waddamada reer Yurubna associated buu leeyahay oo European Unionka waddamada ku xiran buu ka mid yahay. Maaragtay xiriirka ganacsi ee tooskaana la leh oo sida ma garanaysaa Switzerland iyo waddamada kale ee aan maaragtay ka mid ka ahayn ay maarata xiriirka ula leeyihiin. Marka Turkigu waa xubin muhiim ah oo aysan reer galbeedku ka maarmin, strategic ahaan meesha uu ku yaallo iyo awood military ahaan quwadda uu yahayba. Waa wax aanay aad iyo aad uga maarmi karaynin, waa waxay aad ugu baahan yihiin weeye.
Waa tahay.
Marka xiriirkaasu xiriir go'aya ma aha, marnaba ma aha.
Arrinta
Balse xiriirkii ee Ruushka oo waagii hore xumaan jiray ayay cunaqabataynta reer galbeedku saareen aawadeed Turkigu ka faa'iidaysteen oo ay albaabada u fureen, xiriir ma taqaannaa dhaqaale ay samaysteen. Waanad ogtahoo Erdogan iyo Putin kulankoodu wuxuuba noqdayba markii dambe asbuuc loo noqday, bila xataa uu ka soo gudbo, asbuuc walba way kulmayeen, way is arkayeen, wada xaajoonayeen. Haddana khamiista fooda nagu soo haysa way kulmayaan oo Erdogan baa tegaya Moscow, waa ama waxay ku kulmayaan Sochi oo ah u dhow meel xadka u dhow Turkiga u dhow, badda yara maaragtay Black Sea baa u dhaxaysa.
Jasiiradda.
Marka runtii waxaan anigu is leeyahay Ruushka ayay dani ugu jirtaa.
Waa tahay.
Turkigu Syria xaduud toosa buu la leeyahay oo intaasoo kunoo kilomitir ah, aad u dheer. Marka Turkiga la'aantiis u malayn maayo Ruushku inuu meesha maaragtay siduu doona ka yeeli karo. Wayna garaabi doonaan in aan la qaxin dadka gobolka Idlib iyo gobolka Xalab degan, inaan la barakicin ee arrinta aan lagu marmarsiyoon. Marmarsiyaha ay huwantu isticmaalayaan waxay tahay argagixisaan la dagaalamaynaa. Argagixisa meesha ma joogto, meesha waxaa jooga mucaaradkii hubaysnaa ee Syria ayaa jooga meesha, waana kuwaas kuwa ay Turkigu mar walbaba gacan siinayeen, iyagoo markii dambe lagu heshiiyey in mucaaradka iyo Bashaar Al Asad la heshiisiiyo, lagana soo saaro dowlad loo dhan yaho, dastuur cusub loo sameeyo. Maxamed.
Waa tahay. Turkigu sidoo kale waxa ay qaadeen tilaabo kale oo weyn oo si weyn caalamka looga hadal hayo, taasi oo ah in ay xuduudka u fureen dadkii muhaajiriinta ahaa ee doonayay in ay gudaha u galaan waddamada Yurub. Arrintaasi saameyn intay leeg ayay yeelatay?
Saameyn weyn bay yeelatay, aad iyo aad u weyn. Turkigu, Erdogan aad buu uga carooday markuu ka hadlayey. Heshiis baa la gaaray 2015-kii European Unionka iyo Turkigu ay gaareen. Heshiiskaas wuxuu ahaa qaxootiga dadka ah ee reer Syria iyo Ciraaq iyo ka soo qaxay dagaaladii ka dhacay gobolka dhexe in aan Turkigu uusan u soo gudbin dhinaca Yurub ee uu ku hayo waddankiisa, dhaqaalahana ay baxshaan waddamada reer Yurub. Mushkilada dhacda waxay tahay dhaqaalihii bay bixin waayeen, dhaqaalihii ay ballan qaadeen xataa ma bixin. Hadda Erdogan wuxuu yidhi maadaama aad dhaqaalihii bixin weyseen, maadaama aad nagala qayb qaadan weyseen dagaalka aan ku jirno, maadaama aad doorkiina ka qaadan weyseen, waxaan ku kasbannahay inaan albaabada u furno. Albaabadana waa u furray. Runtii hadda markii hore waxay u malaynayeen inuu hanjabaad cidlaa bay u malaynayeen. Albaabadii markuu furo qaxootigii ugu horreeyay ay soo baxeen, $1 bilyan iyo lacag baa hadda lagu siinayaa dadka celi. Waa diiday, wuxuu yidhi halka bilyan anaa idin siinaya, adigu haysta qaxootiga oo kuwaan waddankeena joogan la wareega. Marka arrintaasu meel halisay maraysaa. European Unionku shir deg dega ayay haddeertaan ay wasaaradahooda arrimaha dibadda ay yeelanayaan oo magaranaysa arrintaa looga hadlayo. Runtii qaxootiga qulqulaya hadda Greega ayay labada dale Turkiga xad kale le waa Greega iyo Bulgaria. Labadaba xanuunku hadda waa gaaray. Inkastoo Greegu ay la dagaalameen dadkii oy suntan ka ilmaysisa ku rideen oo dad lagu laayay oo doomihii qaar maaragtay loo diiday in dhulka soo degaan, balse cambaareyn kulul bay kala kulmeen hay'adda caalamiga ee United Nationka qaxootiga qaabilsan.
In aan dad qaxaya aan maaragtay la dhibaataynin, iyagoo awalba dhibaato hore qabay aan loogu darin dil iyo maaragtay in aan maaragtay badda lagu dhibaateeyo. Marka arrintu aad bay u murugsan tahay, waana bilow hadeertaan oo sida ay wax noqon doonaan lama qiyaasi karayo. Balse Turkigu haddaynay albaabadaas ka xirin oo sida ay u furaato, waana sida ay ku ballan qaaday Madaxweyne Erdogan oo ballan qaaday iyo golihiisaba, runtii waxaa soo wajahaysa dhibaato horle ayaa Yurub soo wajahaysa, iyadoo weliba lala daalaadhacayay cudurkan coronaviruska ah ee sida dardarta leh adduunka faraha ugu haya, iyadoo lala daalaadhacay haddii haddana qaxooti ku darsamaan, waxaan isleeyahay arrintu faraha ayay ka baxaysaa. Reer Yurubna ma doonayaan arrinta inay faraha ka baxdo, waxay doonayaan inay maarata arrintu arrin gacanta lagu hayo noqoto, arrin qorshaysan noqoto. Mase muuqata xal, wax ilaa hadda ay la yimaadeenna ma jirto, Maxamed.
Waa tahay. Marka laga eego Turkiga oo kale, qaxooti aada u fara badan oo hayaa, muhaajiriin kale oo ayaa ku sugan oo Suuriyaan u badan. Marka dadkaasi tirada badan haddii ay soo galaan wadamada Yurub oo hadda Greeg oo kale, inkasta oo rasaas xataa laleeyahay way isticmaaleen oo dadkii qaar kamida waxbaa gaaray, laakiin haddii ay dhacdo oo dadkaasi ay Yurub soo galaan, saameyn intee leeg ayay Yurub ku yeelan karaan?
Wallahi Maxamed, saameyn aad iyo aad u fara badan. Waxaan xasuusanaa 2015-kii, 16-kii, qaxootigii faraha badnaa Yurub soo gala, dhibaatada uu keenay. Dhibaatooyinkaas waxaa yimid mataqaanaa in nimanka garabka midiga ajnabi nacaybka uu ku badan yahay in ay magaranaysaa Jarmalka baarlamaanka soo galeen. Waxay keentay in magaranaysaa wadamo badani ayba gacanta ku dhigeen kuwan loo yaqaano populista ama qaaqlayaasha la yidhaahdo ee erayada mara dadka ku beerlaxawsada, ajnabi baan idinka dhicinaya, qaxooti baan idinka dhicinaya, dadna soo weerar baa nala ku yahay, inay maarata xukuumadda xataa waddankan Ingiriiska waxyaabaha u sahlay inuu mataqaanaa Boris Johnson oo prime minister ka noqday kamid ahayd, isagoo ku andacooday Turkiya oo dhan oo qaxaysa ayaa noo imaanaysa. Waxyaabaha waxay uu doorashada maarata ku helay, codadka ku helay. Marka runtii khatar weyn baa kusoo wajahan Yurub haddii qaxooti kale oo sidii kal hore ay wadamada runtii usoo jabaan. Waxay keeni doontaa mujtamacu inuu maaragtay isagoo tii hore la daala dhacayay in kuwo cusub ay soo kol dul fuulaan, taas oo fikirka shacabka na bedeli doonta, runtiina keeni karta in dad xag jiriina ay waddanka qabsadaan, keeni karta in mataqaanaa amnigu uu faraha ka baxo, keeni karta in magarata nacayb cusub oo bilowdo, in ay qasab noqoto in dadkan inta la raro meel loo raro oo laga qasab lagu raro in la raadiyo inay ay dhici karayso. Marka khatartu waa fara badan tahay runtii, imaan karta waxyaaba fara badan oo cabsida baa imaan karta. Dadkii hore ajanabiga ahaa xataa khatar baa ku imaan karta oo wadamada hore deganaa ee diasporada ahaa. Khatarta ku imaanaysana waxay tahay nacaybka maaragtay shacabka wadamadan u dhashay ka imaanaya, in maarata dad badana la laayay hadda kahor, in dil lagula kaco, in mataqaanaa businessyadooda dhibaato loo geysto, in shaqo ay waayeen shaqada laga cayriyo, in dhibaatooyin fara badan bay keeni kartaa oo ijtimaaci ah, mataqaanaa social unrest ayay keeni kartaa, deganaashuhu wadamadan uu ka lumo. Marka waa arrin runtii aad iyo aad baqdin u leh haddii laga fekero waxyaabaha ka imaan kara, Maxamed.
Waa tahay. Isla dadka soconaya muhaajiriinta ah oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliya inay ku jiraan, dhibaato intee la eg ayaa soo gaari karta?
Dadka haddeertaa soo qaxaya dhib fara badan baa soo gaaraya, aad iyo aad u fara badan. Xuduudaha waa laga xirtay. Waxaa dhacday in maataqa doomo yaryar iyo kuwaan la buufiyo ay soo kaxaysan awalba aan amnigoodu fiicnayn. In horta Griiguna waxa weeye dhibaatada maba ahaba dowladda Griiga keliyahe, shacabkiyo ulo iyo wata ayaa xeebaha taagtaagan oo raba inay iska celiyaan dadkan aysan soo degin. Tuulooyin dhan baa waxa weeye dadkii qaxootiga ahaa yimid lagu hareereeyey. Marka wallahi waa dhibaatooyin cabsi lah ayaa meeshaas ka soo socota. Talyaaniga hore waa la soconay wixii dhibaatada jiroo dhan, waa dhowr jeerna waa ka hadalnay, barnaamijyo horaan uga hadalnay dadkii ka soo qaxaya Libiya ee la diiday inay maaragtay doomahooda inay kusoo degaan. Dhibaato badan baa ka dhacday Yurubiya dhexdeeda, xataa aad baa looga dooday. Talyaaniga dhexdiisa dhibaatay u keentay. Taasoo waxay usii daran haddana in ma garanaysaa xanuunka cudurka viruska oo aada ugu fiday Talyaaniga, dhibaato aafo weyn ku hayo.
Marka waa dhibaata lagu dhex jiraa runtii, arrin aad iyo aad halis u ahna way tahay. Anigu kolley kulama taliya dadka Soomaalida ee hadda Turkiga ku sugan inay isku soo biimeeyaan halkaas oo dadkan hadda soo yaacaya ay ka mid noqdaan. Anigu kolley kulama taliyeen, waa arrin khatarteeda la waaye, waa arrin inaad maaragtay nabadgelyo lagu tagay in kale. Turkiga ninkii jooga, qofkii jooga hadda nabad buu ku joogaa baan isleeyahay, balse inuu saas u biimeeyaan naftoodu halis weyn ay aniga iila muuqataa runtii, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale, cudurka coronaviruska ayaa wadamo aada u fara badan hadda kusii fidaya, khasaare aada u badan oo nafeedna wuu geystay ilaa iyo hadda, oo dad badanna way la jiifaan, kuwo badanna way u dhinteen. Wadamo horle oo Africa qaar kamid yihiin, qaar ay kamid yihiin wadamada Carabta ayaa lagu soo warramaya hadda inuu ku fiday. Sidoo kale wadamada reer galbeedka qaar badan oo kamid a waxa ay soo saareen qaab ay doonayaan inay kula dagaalamaan cudurkaas iyo sida uu fidaya. Markaad eegtid xaaladdu halkay ku socotaa?
Wallahi Maxamedow, cudurkan viruska la yidhaahdo, ma garanaysaa, hadda dunida hareeye kasoo bilowday Wuhan, waddanka China, waa cudur aad iyo aad halis u ah, dad badan baana ku dhintay. Cudurkan dadka ku dhintay ilaa hadda ee la xaqiijiyay waa 3118 tirada maanta lasoo saaray. Dadka uu ku dhacayna waa 91,313 qof oo la confirm gareeyay inay qabaan cudurkaas, inkastoo haddana ay ka dawoobeen dad gaaraya 48,128 laleeyahay waa laga daweeyey cudurkii. Marka cudurkaani waa cudur ku dhaca sababada, waa cudur xumad leh, qandhow leeyahay aad iyo aad u sarraysa, qufac fara badan buu leeyahay, waa waxyaabaha lagu garto. Qofka heerkulkiisa kor u kacaya, aad u kacaya, neefna ay qabanayso qofka, waayo cudurkan wuxuu marka horeba naafeeyaa respiratory systemka, intaan hawaqaadka ah, mataqaanaa hawadu ay marto sambabada ilaa iyo guriga ilaa intaas maaragtay ayuu aad iyo aad u saameyn weyn u geystaa. Runtii waa wuxuu u egyahay sida kaneecada oo kale. Qofka dee malaria ku dhaca.
Wadamada uu ku faafayo.
Wadamada ku faafayo, China uu kasoo bilowday. Wadamada ugu daran hadda aafeeyey waa China, South Korea, waa Iran, Europe wuxuu aad u aafeeyey, ma garanaysaa, waddanka Talyaaniga. Waxyaaba waxaa laga soo saaray cases aad iyo aad u cusub. Ingiriiska ilaa 39 qof oo case baa la hayaa isbitaalada yaalla.
Oo cusub.
Maantana waddanka Ingiriisku action plankii lagaga hortegi lahaa ayuu soo saaray, prime ministerku ka hadlay. Balse runtii Bariga Dhexe, Africa, waqooyiga Africa waa laga soo sheegay cudurkan, dhowr dan baa laga sheegay. Bariga Dhexe xoog buu ugu soo fidayaa, Iiraan, Ciraaq, Sacuudiga, wadamada Khaliijka aad buu ugu soo fidayaa baa laleeyahay. Marka cudurkanna waa cudur ilaa hadda aan dawadiisa ama mataqaanaa tallaalkiisa aan lahaynin, balse aad iyo aad loogu howlan yahay. Waxaana la isku dayayaa cudurkan in cudurka fidistiisa la xadido. Waxa ugu horeeya waxayna ka mid ahayd action planka oo Boris Johnson maanta soo bandhigay, dowladda tan Ingiriiska ay soo bandhigtay. Marka runtii guud ahaan
Waa tahay. Dowladda waddanka Britain oo kale waxa ay soo saartay afar qorshe oo ay dooneyso in afar ama afar qodob oo la doonayo in cudurkaasi halistiisa looga hortago.
Waa run, waa run. Qorsho maanta soo dhigay waxa weeye runtii maanta waxa uu soo bandhigay prime ministerka Ingiriisku laba arrimood bay isugu jirtay. Kow, shacabka in la dejiyo oo maaragtay xasaasiyad la gelin waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in digniin la bixiyo in khatartu ay jirto. Labadaas qodob ayuu horta ujeeddadiisu ahayd. Afar qodob ayay dowladdu soo bandhigtay Ingiriiska oo maaragtay aafadan looga hortegayo. Qodobka koowaad waxa weeye containment, in fiditaankiisa la ilaaliyo oo la xadido oo aanu maaragtay laga hortago fiditaankiisa. Qodobka labaad waxaa delay, in la delay garayo, macnaha haddaa fiditaankiisa uusan dhaqso u noqon oo delay lagu sameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeye in research cilmiga la adeegsado oo la soo saaro wax lagaga hortago oo dawo ah lasoo saaro. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in aafadiisa la yareeyo, aafada uu qodob cudurkaan keenayo la yareeyo, iyada oo ma garanaysaa laga ilaalinayo culayska faraha badan NHS-ka ama mataqaana isbitaalada laga ilaalinayo, Iyada oo waxaa jira sideedaba cudurrada fayrasyada fida, Ingiriiska afar waxay leeyihiin isbitaal oo waaweyn oo mid ka mid oo magaalada tana Sheffield hadda ka soo hadlaya uu ku yaallo. Isbitaalladaasi waxay taqasus ku yihiin ka hortagga viruska. Marka dadaallo fara badan baa socda. Waxaa kaloo uu soo bandhiga prime ministerku haddii xaaladdu kasii darto tilaabadan tillaabada xigta waxa ay tahay ee dowladdu qorsheheeda ayuu soo bandhigay. Waxa ay qorsheynayaan in ilaa iyo maaragtay isku socodka la xadido, in maaragtay iskuullada la xiro haddii ay xaaladdu intaa kasii darto, in ma garanaysa adigu dhowr qodob oo noocaasa uu hore loo sii carabaabay in ay dhici karta inay yimaadaan. Marka arrintu labada hore aan soo sheegay ah digniin iyo dejin ayay isugu jirtay, iyo dowladdu inay qorshe u hayso dadka oo wixii waxaan lagaga tacaali lahaa ay diyaar u yihiin, dowladdooda ay ku kalsoonaan iyo hay-adooda caafimaadka. Maxamed.
Marka la eego wadamada hore u maray iyo kuwa reer galbeedka, waa la arkaa sida ay doonayaan in ay arrintaas uga hortagaan. Soomaaliya oo kale markaad eegtid iyo cudurkan sida dadku ay ugu baraarugsan yihiin iyo si haddii uu galo Soomaaliya oo kale halista uga imaan karta iyo qaabka loo baahan yahay dadku inay uga digtoonaadaan.
Wallahi Maxamedow, horta mashaakilka Soomaaliya ka taagan, horta waad ku mahadsantahay su-aasha, su-aal aad iyo aad meesha ku jirta wey. Soomaaliya wallahi waa baylaha bay ku jirtaa. Anigu sida aan isleeyahay, saad la socota, maalinood waxaan arkaynay wasiir ka mida wasiirada dowladda Soomaaliya haddeertaan jooga oo diiday, mataqaana wasiirad diiday in ma garanaysaa laga baaro, iyadoo muujinaysa isla weyne iyo qab iyo ma garanaysaa in ay maaragtay wax aad iyo aad runtii u qaldan ah. Marka waxa weeye wacyigelinta wax walba ka horeysa. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo, in cudurkan uu dhibaatooyinka uu leeyahay iyo aafooyinka uu leeyahay loo sheego, inuu cudurkan cudur dhimasho leeyahay oo aad iyo aad maaragtay deg deg ah uu leeyahay loo sheego, in qofku hadduu isku arka calaamadahaas aan soo xusay in uu ma garanaysaa gurigiisa iska joogo, dawooyin maarata goobaha caafimaadkana la geeyo ama isbitaalkaba la seexiyo si aanu dadka kale usii qaadsiin cudurkan. Waxa weeye waxaa muhiim ah, aad iyo aad muhiim ah, qofku inuu gacmaha iska dhaqo, inuu ma taqaannaa weliba biyo kulul iyo saabuun ku dhaqo. Waxaa muhiim ah qofku markuu qufacayo inuu dadku quficin ama fasareeta afka saarto ama ma garanaysaa oo dhinaca gacanta maarata usii jeesto, qofka kasii jeesto dadka oo maarata baalka neefta lagu kala qaadaa. Maarata goobaha lagu badan yahana la iska ilaaliyo oo dadku ay isugu yimaadaan dadku ay iska ilaaliyaan. Marka runtii Soomaaliya waxay kamid tahay meelaha baylahda malaha ma taqaannaa caafimaad baahsan oo adeeg caafimaad oo ma taqaannaa dawli ah ma laha Soomaaliya. Dowladdu waxyaabaha ay ka habsaantay kamid tahay. Waxa weeye weliba magaalada Muqdisho baa laga yaabaa inay ugu runtahay, marka Muqdisho laga sii baxaba meelo meesha kale waa kasii liidataa. Runtii eerboorada in ma garanaysaa laga wacyigeliyo, hadday wasiir aad tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare, haddaad madaxweyne tahayba, inay muhiim tahay qofku hadduu dibadda ka yimaado in la baaro oo la ogaado, la cabiro heerkulkii jirkiisa.
Laakiin waa tahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in waddanka oo kale marka loo fiiriyo xuduudihii ay iska furan yihiin oo wadamada deriska nala oo dhan oo wadan Soomaaliya dadka qofka ka socda macnaha usoo socda uu iska soo geli karo xilli al xilliga uu doono. Marka xaaladaas oo kale sidee noqonaysaa?
Waa xaalad aad iyo aad u adag, Maxamed, waa xaalad aad u adag, cabsina leh. Waddankii xuduudihiisu waa iska furan yihiin, waa la iska socdaa, qofku meeshuu ka yimid ma garanaysid. Dowladda hadda jirtaana uma muuqato mid awood iyo karti toona u leh inay ma garanaysaa hay-adihii caafimaadka howlgeliso, barnaamij caafimaad iyo ka hortag cudurka laga hortegayo iyo karantiil mid intaba samayn karto ma aha, kartideed iyo awooddeedna ma laha. Marka waa arrin runtii aad iyo aad cabsi u leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed uusan cudurkaas ku aafaynin, sababtoo cudurkaas hadduu meeshaas soo galo dhibaato badan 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 oo aan xad lahayn ayay soo gaarsiinaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaase muhiim ah qofka maaragtay xumad isku arka, xanuun sida kaneecada oo kale isku arka, inuu isagu iskarantiilo, dhakhtarka seexdo oo uusan maarata dadka qabadsiin.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jirta in qaybo badan oo kamid a dalka Soomaaliya ay ka socdaan colaado oo dhibaatooyin aada u xoogan shacabka ku ah.
Marka dadkii iyadoo dhibaatadaasi ay haystaan, cudurkani oo kale haddana uu jiro, dagaallo loogu sii daro, xaaladda siday ku noqon kartaa dadkaas?
Wallahi xaalad adag bay Soomaalidu hadda ku jirtaa. Waxaad ogeyd maalmo dhawata in gobolka Galmudug aada loogu dagaalamay, dad badan ku dhinteen, haddii Ilaahay idankada leeyahay hanti badan ku burburtay, hub aada u culus laysku isticmaalay, nasiib darre ay ahayd. Haddana runtii hadda waxaa looga fadhiyaa reer Galmudug in arrintii la dejiyo, in maaragtay dadkii dagaalama laftooda heshiisyo loo soo. Runtaan waxaan ku ammaanayaa xukuumadda hadda Axmed Qoorqoor madaxa ka yahay inuu, ma garanaysaa, dadkii meesha la dagaalamay uu maaragtay cafis u fidiyey, uu maaragtay macallinkii uu yiri maaragtay waa iska bixi kartaa. Waa arrin runtii ka mid ah dib u heshiisiintay ka mid tahay, waxay ka mid tahay isku soo dhawaanshahay ka mid tahay. Waxaanan runtii anigu kula talin lahaa qolo intii kale ka hartayna in maaragtay maamulka lagu soo daro, in ma garanaysaa dib u heshiisiin caama oo guudo reer Galmuduga la qabto, in oday dhaqameedyadii la howlgeliyo, in magaranaysa dadka aqoon-yahanka la howlgeliyo, in barnaamij project dib u heshiisiineed laysku soo dubo. Runtii tillaabooyinka uu qaaday Axmed Qoorqoorna waa tillaabooyin in lagu ammaano mudan. Reer Galmudugna runtii waxaan kula talin lahaa in ay xukuumadda ay ma taqaannaa hoggaan ka dhigtaan, meelna la wada aado, lagana shaqeeyo sidii gobolka loo horumarin lahaa. Taas ayaan runtii ayagana kula talinaya. Dhinacyadan kale koonfurta dagaalaa laga sheegaya, khaasatan Jubbaland, maaragtay in dagaalla hadda ka soo cusboonaadeen. Waa dagaalo, waa nasiib darro. Waxay ahayd maanta in kooxaha nabadda diidan, dadka qarxinaya, dadka dilaya, ee dadka baadaya, ee haysta, ma garanaysaa, dhulka intiisii badan, dhul beereedkii laga shaqaysan lahaa, dhaqaaluhu ka imaan lahaa haysta, in maarata lala dagaalamay ahayd. May ahayn in maamul goboleedyada dagaal lagu dhex rido. Runtii shaqada kale ee u taalla reer Galmudug, maadaama colaadii dhexdooda ay dhammaatay, waxa weeye in Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Xarardheere in la xoreeyo weeye, in ma garanaysaa la isu kaashado weeye, in noloshii dib loo soo celiyo, loo soo yegleelo weeye. Marka dowladda federaalka runtii waxaan ugu baaqi lahaa inay dagaalada hadda ay ka waantooda joojiso, wax alla wixii khilaafana wada xaajood, wada fariisi iyo afgarad lagu
Waa tahay. Waa tahay injineere, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa waktigoona haya awgeed. Daawadayaal, intaa ayaan barnaamij ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa maanta falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.